بسم الله الرحمن الرحيم.
Iska celiya shaydaanku waa cadow Ilaahaye, iska celiya shaydaanku waa cadow Ilaahaye. Canaasiirta uu keeno iyo cudurraduu beero, cadaab iyo waxaa lagu mutaa cadha Ilaahaye, cadaab iyo waxaa lagu mutaa cadha Ilaahaye. Caqliga iyo maankuu degaa kuna caweeyaaye, cibaadada Ilaahay ayuu caajiska geline, caqiidada islaamiga ah buu caad ku xidhayaaye, cunuqyada jidhkaaga iyo wadnaha yuu dhex cararaaye, cunuqyada jidhkaaga iyo wadnaha yuu dhex cararaaye, caqliga iyo maankuu degaa kuna caweeyaayo, cibaadada Ilaahay ayuu caajiska gelini.
Waaya. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wabihi nastaciinu cala umuuri addunya waddiin, ونصلي ونسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وأتباعه إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الأحبة في الله، يقول المولى تعالى في كتابه: يا أيها الذين آمنوا لا تغلوا في دينكم غير الحق ولا تتبعوا أهواء قوم قد ضلوا من قبل وأضلوا كثيرا وضلوا عن سواء. وقال النبي عليه الصلاة والسلام: لا تطروني كما صار عيسى ابن مريم، وكما قال عليه الصلاة والسلام. إخواني، كلمة ربنا إن شاء الله caawa inaan jeedino, Eebbana aan ka baryayno subxaanahu wa tacaala an yanfacanaa bi hadihi alkalima, inaynu wax yar ka tilmaano waxa la yidhaahdo alwasatiya aw aliqtisaad. Diinteenu waxaa weeyaan waa diin wasatiya. Ummadda Nebi Muxamedna waa umma wasatiya. Wajacalnaakum ummatan wasata litakunuu shuhadaaa cala annaas. Imaamu Nawawi raxmat ullahi tacaala calayh wuxuu u baabaystay kitaabkiisa Riyaad Saalixiin baab la yidhaahdo baabun fi liqtisaadi fi taaca. Ujeedada iyo macnaha aan leenahayna, macnuhu waxa weeyaan qofka inuu iska ilaaliyo waxa la yidhaahdo alguluwu waltafriiq, qofku inuu la yimaado xadgudub ama gaboodfal uu daacada iyo cibaadada Ilaahay kula yimaado, ama inuu ka gaabiyo ama inuu ka badbadiyo in la diiday. Maxaa yeelay diinteenu waa diinu yusrin laa diinu cusrin wa mashaqa. Allah waa ki yidhi subxaanahu wa tacaala isagoo nabigiisa la hadlaya: Taaha maa anzalnaa calayka alqur'aana litashqaa. Qur'aankan dushaada kumaanaan soo dejinin inaad ku dhibtooto, ku mashaqooto. Idan ikhwaani, iqtisaad marka laga hadlayo macnuhu waxa weeye an yakuna alinsaanu wasatan bayna alguluwi waltafriiq. Hada huwa almatluub ya ikhwaani fi jamiici axwaalihi. Qofka waxa laga doonayo xaaladihiisa oo dhan waa inuu labada u dhexeeyo. Aayad qur'aana Allah waa kii lahaa: waladiina idaa anfaquu, markuu tilmaamaya Eebba dadka wan wanaagsan sifaadka iyo muwaasafaadka ay leeyihiin ee lagu garanayo, waladiina dadka weeyaan idaa anfaquu lam yusrifuu walam yaqturuu wa kaana bayna dalika qawaama. Waa kuwa haddii ay wax nafaqaynayaanna israaf aan la imaanin oon ka badbadin oon xoolaha ku ciyaarin, oo bimacnaa mubadiriin aan noqon.
Walam yaqturuuna aan noqoninoo qaar ilmaha ku quduuca iyo ehelkooda oo bakiila oo ilmaha nolosha ku jira oo aan nolosha u waasicin. Yacni qofku inuu mubadir noqdona lama doonayo, bakiil aan gacmihiisu wax ka baxaynin inuu noqdona lama doonayo. Waa inuu labadaa u dhaxeeyo. Ilaahayna uu yidhi wa kaana qawaama. Xadiisuu Abu Hurayre warinaya radia allahu tacala canhu wuxuu yidhi nabiga Ilaahay wuxuu yidhi: qaaribuu wasadiduu waclamuu annahu lan yanjuwa axadu minkum bicamalih. Qaluu walaa anta ya rasuula Allah? Qaala walaa ana ila an yatagamadanii allahu biraxmatin minhu wa fadl, ow kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Nabigu inuu yidhi qaaribuu, dhexdhexaysta. Muqaarabadu waxa weeyaan sida culimmadu ay ku macneeyaan hiya alqasdu aladi laa guluwa fiihi walaa taqsiir. Waa dhexdhexaad uusan qofku ka badbadin oo wixii laga doonayo wax ka zaa'ida uusan la imaanin, islamarkaana wixii laga doonayey uusan ka soka marin. Waa inuu u dhexeeyo. Taasaa la yidhaahdaa muqaaraba. Nebigu haddaba wuxuu yidhi waqaaribuu, dhexdhexaysta, wasadiduu buu nebigu yihi toosnaada. Alistiqaamatu walisaaba ayaa la yidhaahdaa sadaadka. Istiqaamo marka laga hadlayana waxa weeyaan luzuumu taacati illahi tacaala, Ilaahay cibaadadiisa oo la laazimo oo la daa'imo oo aan laga tegin. Idan mulaasamadu ama daacada Ilaahay oo la laazimaa waxay ku imanaysaa qofku inuu xiise u qabo daacada Ilaahay gudashadeeda. Hadduu qofku ka badbadiyo waxaa imanaysa marka dambe inuu wax la yidhaahdo futuur ku yimaado, inuu nodo uu daalo, kadibna ay taasi sabab u noqoto inuu daacadii iyo cibaadadii oo dhanba marka uu ka tago. Si uusan qofku taasi cudurka caynkaasa ugu dhicin, waa inuu had iyo jeer ku dadaalaa waxay naftiisu awooddo inuu daacad iyo cibaadada kala yimaado qaabka ugu wanaagsan ee sharcigu uu amray inuu la yimaado, uusan ka badbadin, uusan kana gaabin. Waxaa habboon bale waajib ku ah qofka inuu dhexdhexaysto, uusan laa yukallifu nafsak ama laa tukallif nafsaka ma laa tutiiq. Nabigeena sala allahu calayhi wasalam waxaa soo gaadhay ama uu maqlay saddex qof, kuwaasoo mid kamida uu yidhi: laa atasawaju nisaa, weligay anigu dumar guursan maayo, daacada Ilaahay baan u gooy. Ka labaadna uu yidhi: asuumu walaa aftur buu yidhi, aniguna weligay sonun baan u taagnaa, waan soomanaanoo weligay maalin wax cuni maayo. Kii saddexaadna wuxuu yidhi: aquumu walaa anaamu, aniguna daacadii iyo salaad baan habeenkii oo dhan taajud baan u taagnaanay, habeenkii oo dhan seexan maayo bu. Nabigu arrintaasuu maqlay saddex nin ee caynkaa ku nadreen. Nabiga mimbarka ayuu ka istaagay, markaasuu yidhi: maa baalu aqwaamin yaquuluuna kada wa kada? War maxay yihiin dadka ku hadlay hadallada caynkaasee sidaasa? Anu haddaba waxaan u sheegayaa buuri nabigu, innii usallii wa anaam. Horta habeenkii salaada waan u kiciyo, salaatuleylka waan u istaagi, haddana waan seexan. Wa asuumu wa afturu, haddana maalmana waan afuri. Wa atasawaju nisaa, dumarkana waan guursan. Faman ragiba can sunnatii falaysa minii, qofkii aniga dariiqayga caynkaasa ka tagana ee nacana aniga iga mid ma aha buri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Saddexdii nin waxaa lagu diiday oo lagu inkiray inuu mid waliba yidhi anigu daacada Ilaahay baan u go'iyo, adduunye iyo mashaaqilteedaba waan iska daynoo naftayda waxaan ku kalifun daacada Ilahay inaan u taagnaado. Waa lagu diiday, waayo naftu waxaysan awoodin dusha in laga saaro, Ilaahayba ma saarina maa. Wuxuuna qofku markaa la imanayaa wax la yidhaahda alguluwu, isagoo khayr ku dadaalla inuu dembi ku dhacaa imanaysa. Maantana aad bay u badan tahay In dad badan oo wanaag sameeya isla khayr iyo wanaag oo Ilaahay u dhawaada haddana xuduuddii tallaabaya way badan yihiin maanta. Nebigu haddaba wuxuu ka beri noqday dadka caynkaas ee ku nadray inay daacada Ilaahay u taagnaanayaan, ama ay guur ka tegayaan, ama habeenkii oo dhan ay u taagnaanayaan salaad, ama maalintii oo dhan ay soomanaanayaan. Tabara'a annabiyu sala allahu calayhi wasalam. Maxaa yeelay man ragiba can sunnatihi, qofkii ka taga sunnadiisa, sunnadii nabiga, wakallafa nafsahu maa laa tutiiq, wuxuusan qofku uusan awoodina ku kalifay naftiisa, waa qof khilaafay sunnadii nebiga wey. Caaisha waxaa laga wariyey nabiga ayaa maalin u soo galay iyadoo gabari ag fadhido, markaasuu nabigu wuxuu yidhi: man haadihi, tani waa tee? Caaisha ayaa tidhi: haadihi fulana, waa gabadhii heblahayd. Markaasay salaadii iyo cibaadadeedii ka sheekaysay, waa gabadhii heblahaydee sidan ahaydee salaada ku dadaalaysay. Nabigu wuxuu yidhi: ma calaykum bima tutiiquun, kaad oo iska daa, war waxaad yeelaysaan wixii aad awoodaan kala imaada cibaadada, fawallahi laa yamalla allahu xataa tamallu. Ilaahay subxaanahu watacaala idinka goyn maayo ajirka iyo xasanaadka uu idiin qorayo intaa idinku aad ka daanaysaan ood ka tegaysaan oo cibaadadii iska daynaysaan. Haddaba qofku hadduu isku kalifo wuxuusan awoodin ama cibaada ku kalifo, waxaa dhacaysa marka tii laga doonayay marka dambe inuu ka tago. Wa kaana axabu ddiini ilayhi maadaama saaxibuhu calayh. Cibaadatan ugu wanaagsan haba yaraatee waatuu qofku daa'imo weligii, isagoo naftiisu nashaa tahay oy awooddo uu la yimaado weligii uu ku daa'imo, taas weeyaan ta Ilaahay uu doonayo. Ee mid intii lala boodboodo maalmo nafta la iska qaada kadibna laga taga maaha. Haddaba ikhwaani, waxaa u habboon lilinsaan anlaa inuusan naftiisa ku kalifin bitaaca wa kasrati alcamal, fa inahu idaa facala hada amalla uma tarak. Intuu daalo marka dambena cibaadadii o dhan ka tagi. Nabigeena sala allahu calayhi wasalam waxaa loo sheegay Cabdillaahi ibnu Camr ibnu Caas radia allahu tacaala canhu inuu yidhi: la asuumana annahaara wala aquumana alleyla. Inta aan noolahay nafta igu jirto habeenkii oo dhanna salaad baan u taagnaan, maalintii oo dhanna waa soomanaan. Cabdullaahi baa sidaa ku nadraa la yidhi. Cabdullaahi muxuu sidaa u yeelayaa? Waa ragbatan fi lkhayr. Nabiga markuu arrinkii gaadhay buu nabigu wuxuu yidhi: anta aladii qulta dalika, sidaa ma adigaa ku hadlay? Markaasuu yihi: nacam yaa rasuul Allah, haa, anigaasaa ku hadlay buuri. Nebigu wuxuu yidhi: innaka laa tutiiqu dalika, ma kartid oo ma awoodid inaad habeenkii oo dhanna cibaado u taagnaatid, maalintii oo dhanna soo u taagnaatid, awooddaa malihide. Waxaad yeelaysaa oo nabigu uu amray inuu soomo maalin walba 3 maalmood. Wuxuu amray an yasuuma min kulli shahrin 3 ayaam. Cabdullaahi wuxuu yidhi: innii waan awoodaa akthar min dalik. Wuxuu nabigu amray haddaba an yasuuma yawman wa yaftura yawmayn. Wuxuu yidhi: haddaba waxaad yeelaysaa intaad 2 maalmood, intaad hal maalin soonto 2 maalmoodna iska afur bishii. Macnihii markaad hal maalin soonto 2 maalmood afur. Cabdillaahi wuxuu yidhi: intaa in ka badan baan karaa, dhalinyaro waa marka iyada. Markaasuu yihi nabigu: haddaba yawman waftur yawman, maalin haddaba soon, maalina afur. Cabdillaahi wuxuu yidhi: maya, intaa in ka badan baan awoodaa. Markaasuu nabigu wuxuu yihi: laa aksara min dalik, wax ka badan maba jiraba. Maxaa yeelay hada siyaamu Daawuud, waa nabiyullaahi Daawuud soonkiisii weye kaa aan kuu tilmaamay.
Waxaa la wariyey Cabdillaahi ibnu Camar markuu weynaaday ee da' noqday ee shayb noqday inuu soonkii isaga ahaa ku dhibtooday. Wuxuuna odhan jiray: yaa laytanii nabiy sala allahu calayhi wasalam, haddaa nabiga wa ii dhacmi lahay. Marka dhibkay ay tahay waxa weeye naseexadii nabiga uu ii naseexeeyey ruksadiisii baan khilaafay. Waa markuu da' noqday oo soonkii isku waajibiyey uu soomi kari waayo. Wuxuu samayn jiray marka 15 maalmood intuu soomo oo xidhiidha ayuu 15 maalmoodna uu afuri jiray. Ahlulcilmigu waxay yidhaahdaan xadiiskan isagaa wuxuu daliil u yahay calaa ana alinsaana yanbagii lahu an yacmal cibaada cala wajhi muqtasid, inuu addoonku ula yimaado daacadii iyo dhexdhexaad ah, laa guluwa fiihi walaa taqsiir, oo uusan la imaanin ka badbadin islamarkaana uusan ka samarin, xataa yatamakana min alistimraari calayha, si uu weligii cibaadadaas inuu la yimaado ayaa ugu suuro gasho. Waa inuu cibaado dhexdhexaad camalu Ilaahay ugu jecel yahayna waa adwamuhu, ka addoonku weligii uu laazimo weeye, wa in qalla, camalka haba yaraaday. Xadiis Anas ibnu Malik laga wariyey wuxuu yidhi: jaa'a halaathatu rahtin ilaa buyuuti nabiyi sala allahu calayhi wasalam, saddex qof baa guryihii nebiga yimid iyagoo saaminaya oo u kuurgalaya oo fiirinaya bal qaabka nebiga Ilaahay ugu dhawaado uu caabudo. Yasaluuna can cibaadati nabiy, iyagoo markaa weydiinaya cibaadada nabiga. Ila nabigu hadduu masaajidka joogo dadkao dhan baa arki, laakiin intuu guriga joogo xaasaskiisa baa la socda wuxuu qabanayo. Guryihii hadday waraysteen nimankii saddexda ahaa, yaa waxaa loo sheegay nabiga cibaadadiisa. Falamaa ukhbiruu kaannahum taqaalawha wa qaala, waxayna yidhaahdeen, wa qaaluu: ayna naxnu النبي صلى الله عليه وسلم قد غفر له ما تقدم من ذنبه وما تأخر. Annagu nabiga kuma dayan karno, maxaa yeele nabiga Ilaahay baa dembigiisii hore dhaafay iyo kiisii dambaba. Annagu dad dayaala baanu noo maalin walba dembaaba, dembiga iyagii hore iyo ka dambana lama dhaafin. Sidaa daraaddeed annagu nabiga kumaba dayan karnaba. Ayna naxnu min annabiy qad gufira lahu ma taqadama min dambi wamaa ta'akhar. War nabiga kuma dayan karno. Midkood baa marka wuxuu yidhi: ama ana fa asuumu lleyl, ama ana fa usalli lleyl abadan, anigu weliga intaan noolay haddaba aad baan u taagnaan buuri. Kii kalea wuxuu yidhi: wa ana asuumu daara abadan, aniguna haddaba soom baa noloshayda ku dhamayn, oo walaa uftiru, weliga afka wax gelin maayo maalin. Kii kalena wuxuu yidhi: wa ana actazilu nisaa falaa atazawaju abadan, weliga atazawaju abadan, weliga ana guursan maayo oo reer iyo ilmi iyo xaas iyo mashaaqil adduunye oo dhanba waaban ka dheeraanba, oo cibaadadaaban u tafaruqi oon u gu'i oo meel cidlaan u fadhiisan oo zuhdi masaajidaan fadhiisanba, islaamo iyo xaasasba waan ka dheeraan. Nabiga Ilaahay baa iyagii u yimid oo markaasuu nabigu yidhi: a antum aladiina qultum kada wa kada, dadkaa sidaa iyo hadallada caynkaasa ku hadlay maydinka? Ama wallahi inii la akhshaakum lilah. Horta cabsida haddii la yidhaahda eebba laga baqayo, horta anaa idinku cabsi badan. Weligan haddaad oradaan cabsidaan eebba ka baqayo gaari maysaan, oo atqaakum lahu, anigaana eebba idinku cabsi badan, anigoo haddana cayn ka haytahay, laakinii asuumu wa aftir, anigu waan soomi waana cuni, wa usalli wa arqudu, waan tukano waan seexan, wa atazawaju nisaaa, dumarkana waan guursan. Faman ragiba can sunnatii falaysa minii. Dariiqaygu wakaa, waa qofkii ka leexdaayo waa qof aniga iga tegey wey. Idan xadiiskani miyaysan ku sugnayn daliil calaa annahu yanbagii lilinsaan an yaktasida fi lcibaada, bal yanbagii lahu an yaktasida fi jamiici umuuri cibaado keliya xitaa maa.
Qofku weligiiba umuurihiisaba inuu dhexdhexaad noqdo. Haddaad hadlaysid hadalkaadu wasat ha noqdo, haddii aad seexanaysid hurdadaadu ha noqoto mid macquula, haddii aad shaqaynayso jirku wuxuu u baahan yahay iyo inta awoodda, haddaad cibaadaysanaysa kadalika jamiicu umuuri linsaan waa inuu had iyo jeer u dhexdhexaad noqdo. Maxaa yeelay in qasara fafaatahu khayrun katiir, wa in shaddada fa inahu sawfa yacjiz. Haddii uu muxuu ahaayey uu ka gaabiyo cibaadadii laga doonayeyna khayr badan baa dhaafi. Hadduu wax isku adkeeyana wuxuu isku adkeeyo berri ka maalin wuu ka daali. Sidaa daraaddeed yanbagii lilinsaani an yakuna fi acmaalihi kulliha muqtasidan, in acmaashiisoo dhanba dhexdhexaad ahaataa laga doonaya qofka muslimka. Waxaa la wariyo xadiis ku soo arooray inuu nabigu yidhi qofka muxuu ahaayey habeenkii guureeya maalintii oo dhanna socda qofka musaafirka. Macnihii xadiisku waa ina almunbita laa ardan qataca walaa dahran abqa, bimacnaa huwa aladi yamshi leylan wa nahaaran daa'iman, hada laa ardan qataca walaa dahran abqa bal yatcabu dahra. Yacnihii dadka musaafiriinta ay garanaya ee jidadka ku taagan ee ibnu sabiilka socodkooda way miisaamaan, saacaday socdaan, saacadana way seexdaan, saacadana way hargalaan oo qorax ay ka hadhaystaan. Socodkooda marka hadday saa u qiimeeyaan meeshay doonayeen way gaaraan. Laakiin qofku hadduu idhahda habeen iyo maalinba lug baan ku taagnaan, habarkiisiina wuu kala jaray, lugtiisuna meel la gaari mayso, wuu iswalwaalay, laakiin meel dhexduu ku dhici doonaa. Nabigeena calayhi salaatu marka matelka iyo tusaale iqtisaadu fi lcibaada, maxaa yeelay waa min sunani lmustafa calayhi salaatu wasalaam. Cabdillaahi ibni Mascuud waxaa laga wariyey inuu nabigu yidhi halaka almutanaticuun, halaka almutanaticuun, halaka almutanaticuun. Saddex buu nabigu ku celceliyey xadiiskii muslimka. Mutanadicna waxaa la yidhahdaa sida culummadu ay ku baxayeen almutacamiquun almutashadiduuna fi gayri mawdici tashdiid. Dadka intay wax kactiin badaan oo wax adkeeyaan wax iskaba fudud oo easy oo jilicsan bu un aday ka dhigayo. Wax walba diintii oo dhan ba ummadda waxay uga dhigeen buur culus oo aan la geli karin oo la qaadi karin. Idan mafaahiim qalada ummadii laga fahansiinayaaba cibaadadii iyo diintii oo dhan ba diin ad adag oo culus oo la geli karin oo lagu dhaqmi karin oo lagu socon karin ayaa dadka loo fahansiinaya. Dadka caynkaasee wax adkeeye wax ilaahayba fudaydiyey aday ka dhigaa dad halaagsamay weeyaan. Xadiis Abi Hurayre uu warinayo nabiga uu ka warinayo wuxuu nabigu yidhi ina addiina yusrun walan yushaada addiina ilaa galaba fasadiduu waqaaribuu waabshiruu. Diintu waa fudayd, ma jiro qof waxa isku adkeeyaa ilaa waxa uu isku adadkeeyey unbaa ka qaalib noqonaya. Ee waxaad yeelaysaan dhexdhexaad la imaada oo daacada ku toosnaada oo khayrkiiyo wanaagga isugu bishaareeya oo munafiriin ha noqonina oo dadka diinta ha ka saarina oo aad adka dadka diinta ha ka ceydhinina. Bashiri buu nabigu yiri calayhi salaatu wasalaam. Ilaahayna waaba kii yidhi yuriidu allahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra. Ilaahay fudayd buu idinla dooni ee ilaahay ad adkaanayo culays iyo mashaqo eebba idinla dooni maayo. Maa yuriidu allahu liyajcala calaykum min xaraj. Xadiis kale nabigeena calayhi salaatu wasalaam waxaa ka sugnaaday inuu nabigu calayhi salaatu wasalaam uu la dagaalami jiray uu ka hor iman jiray in la adkeeyo oo waxa ilaahayba subxaanahu watacaala uusan adkayna adayg laga dhigo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam maalin buu masaajidka soo galay, markaasuu arkay xablun mamduudun bayna saariyatayni, xarig laba tiir dhexdood lagu xidhay. Markaasuu wuxuu yihi maa hada alxabl? Waxay yidhaahdeen Xadhiggan aad u jeedid waxaa xidhatay gabadha la yidhaahda Zaynab. Haddii ay waxoogow ay daasho oo inoogto ayay tacallaqat bihi, ay cuskataay oo ku kacdaa. Say u taagan tahay yaa bixiddu wa kiciddu wa dhibti ay dhibi, markaasay xadhiggaa ku kacaysaa. Nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: xullu, war fura xadhiggan oo liyusalli axadukum nashaatahu, axadkiin inta uu nashaad yahay tukada. Fa idaa fatara, hadduu axadkiin noogana, falyarqud, ha iska seexdo. Ikhwaanii, baleegaad xadiiska Bukhaari iyo Muslim baa warinaya. Intaad xadhiggan ka furtaan meesha, inta uu axadkiin nashaad yahayna salaada tukada, haddii aad daashaanna iska seexda. Xadiidka isagaa inkastoo salaada ku soo arooray, haddana yaa ikhwaani yashmilu jamiica alacmaal, camal kastana wuu keenayaa macnuhu. Cabdillaahi ibnu Jaabir ibnu Samra radi allahu tacaala can Abi Cabdillah, waa Jaabir ibnu Samra, wuxuu yidhi: nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa la tukaday salaadaha oo dhan, fa kaanat salaatuhu qasdan wa khudbatuhu. Nabiga salaadaha la tukanayey salaadihiisuna dhexdhexaad bay ahaayeen. Khudbada uu nabigu ummadda u jeedinayo dhexdhexaad bay ahayne, mid lagu daalo may ahayn. Baleegaad, maskaxda bani aadamku xad bay leedahay, awoodda Ilaahay bani aadamka uu siiyeyna xad bay leedahay. Xadda qofku awooddiisu ay leedahay hadduu dhaafiyo, marka dambe dacfi jismiga ku imanaya. Dacfi jismi hadduu ku yimaadana gudashada daacada ayaa ku cuslaanaysa. Daacada gudashadeeda hadday ku cuslaatana inuu ka tagaa suurtagala, hadduu ka tagana qof halaagsamay soo maaha. Cabdillaahi ibnu Cabbaas radia allahu tacaala canhu wuxuu yidhi: maalinoo nabigu isagoo khudbo akrinaya oo khudbo u taagan ayaa wuxuu arkay nin taagan qoraxda. Markaasuu weydiiyo, wuxuu yidhi: war ninkani waa kuma? Waxay yidhaahdeen: waa Abu Israa'iil. Wuxuu ku nadray an yaquuma fi shams walaa yaqcud walaa yastadil walaa yatakalam wayasuum. Waa ninkaasoo wuxuu ku nadray inuu qoraxda maantao dhan taagnaanayo, inuusan fadhiisanayn, inuusan hoostiis fadhiisanayn, inuusan hadlayn, inuu soomanaanayo. Intaasoo dhan buu ku nadray, naftiisuu cadaabay. Markaasuu nabigu wuxuu yihi: muruuhu amra falyatakalam, horta ha hadlo, dadkaa la sheekaysto, waliyastadilla, hana hadhaysto oo qoraxda ha ka xaroodo, waliyaqcud, hana fadhiisto, walyatima sawmahu, soonkiisana ha iska dhamaystirto. Soonkan baa cibaado ah. Amaa waxa kale u la yimid oo dhani waa ashyaa laa asla laha fi ddiini, wuxuu isagu jeebkiisa ka keensaday wey. Ilaahay ma dhihin nafta qorax ku cadaaba, eebbana ma amrin ha iska aamusnaato, eebbana ma dhihin har ka fogaado qorax kulul hoos fadhiista. Laakiin soonku waa cibaada, soonka ha iska dhamaystirto, inta kalena ha ka tago. Bal eegaad, taasaa loola dagaalamayaa. Waxaa la yidhaahdaa alguluwu. Macnaha guluwi markaan macnaha kelimada guluwi waa kelimada ku soo aroortay nusuusta. Adeegsan mayno, dhihi mayno waxa maanta loo yaqaanaa tadaruf, oo laga yaabo dadka qaarkood inay tadaruf marka la yidhaha loo macnayso dadka muslimiinta oo dhan loola jeedo. U adeegsan mayno. Diirkudhag waye iyo usuuli waye, waa cibaaraad khaldan wey. Laakiin waxaan leenahay kelimada guluwiga la yidhaahdaa ee xadgudubka ee ku soo aroortay alfaadeedu oo Qur'aanka iyo sunnada nabiga, taas weeyaan in loo adeegsado. Qofkuna waa inuu iska ilaaliyo waxa la yidhaahda alguluwu fi ddiin, inuu diinta dhexdeeda waxa la yidhaahdaa guluwi kula yimaado. Waana sida muqadimada uu akhuuna sheegay, waktigu inuu aada u yar yahay baan u fahmay. 20 daqiiqa inoo dhiman buuri, marka idinku badin maayo. Insha Allahu tacaala habeen kaleynu dhamaystiran. Allah subxaanahu watacaala waxaynu weydiisanay biasmaa'i alxusna wa sifaatihi alculaa inuu noogu kaalmeeyo daacadiisa iyo cibaadadiisa gudashadeeda, fahamka diintana Ilaahay inuu inagu arsuqo siduu Ilaahay doonayo raalli ka yahay, kuwo cibaadada u guto ula yimaadana eebaana.
Xumaha iyo wuxuu Ilaahay ka cadhoonayo, rasuulkiisa Maxamed calayhi salaatu wasalaam sunnadiisa iyo dariiqiisa looga fogaanayo, Eebba haynaga koriyo, haynaga badbaadiyo. Camalkeennana Allah ka dhiga khaalis lilahi tabaaraka wa tacaala. Intaasaan kelmadayda kusoo gabagabaynayaa. Nasal Allaha tabaaraka wa tacaala an yanfaca alqaa'ila wasaamic. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.